Oo Gadabuursi weligii iskuguma imanay, weligii saddexdii dhadhaara la tuuray u tartam. War waxaan fursad baan haysanaa, magacii Gadabuursi Soomaaliba u horreeyeyna god buu ku dhacay.
Soo gaabi inaadeer, Soo gaabi, soo gaabi.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, wax waqti badan baan qaatay. Kolley waxa weeyaan raggiina guudka jooga, ninka amiirka ugu horeeyo ee ogaasku ku xigo, si gaaraan boqol kolkaan soo galaba niila hadla. Weli sidii gaarkii nigama hayo, dagaalkii unbaad ku jirtaan, laakiin dagaalkii sidii loo fulin lahaa waa inaan inta gudaha iyo inta guudkuba aan ka wada soconnaa weeye. Sidaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo dhow.
Maxaa baasha kii socotay ma la bedelay talow?
Haa, waa la bedelay barnaamijkaasi, naga daaya because waxaas inaan share u samayno ma rabno. We don't need it. Waxaa markay dhacaan aan aragno. Markay
Waxaan qabaa, aan waxaan qabaa anigu mid baa idiin sheegaa, ilmaada reelow. Tolkay Gadabuursiyow, horta nimanka kan gudaha jooga anigu Ilaahay dee ha iga dambi dhaafee ma moodo waxba anugu ma iisitaan kale ama liiditaan kale igama aha, laakiin waxaan ogahay halkaad naga jirtaan bay dhaxantu naga haysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadku hadday dooq iyo doorasho leeyihiin, adeero, waxa weeye Waaxid Rashiid Gadabuursi lagama waaye qoorta dhigto oo tuugada tuugadu dhashay ee reerka waxa weeye meesha xuncaasha u geliyey inaad habeen iyo maalinba ugaarsataan. Wallaahi waxaa la socdaa wax waaweyn maaha, waa laba jaad ku dilay oo askari oo liita. Baashu markay waxa weeye nabadda waqtiga la hela mataqaanaa, solutionka waxaa la helaa marka ay nabaddu meel xun gasho.
Ugaas, in badan baad horta hadasheene, soo ma ogid hadda waxaan inay siyaasad tahay? Hadda arrin baan ka hadlaynaa, dadkeennay haysataa. Waxaan rabnaa inaan wax laga qabto, in wax la bedelo, in maaragtay gadabursinimo loo gurmado baan u baahannahay. Ma ogtahay? Waa la ogyahay marka inaan arrintan mashquul ku nahay, then waa la fikirayaa, waxaa la rabaa wax kaloo aan mashquul nahay, waa la og mashquuliyo inaan haddana maaragtay layna soo kala dhex dhigo. Wixiina already wuu socdaa hadda, media qof walba wuu iska soo share garaynaya, laakiin wixii ka dambeeya ma garanayaan. Marka wax kasta waa laga fiirsadaa, lama sameeyo share out, sababta adaa lagaaga saarayaa waxaan aad ka hadli lahayd iyo wixii dadkaagu ay wax ku bedeli lahaayeen in ma aragtay waxa weeyaan waxaa la rabaa lagaa jeediyo sidii lagugu jeedin lahaana waxbaa media lagu soo dhex tuurayaa adi kugu saabsan.
Igu dhalatay waxa weeye dabcan inaan
Hadhow wixii baan ku wada mashquulaynaa dhammaanteen, waa layna ogaya, waa layna bartay. Marka waxaan share out ha u sameynina. Qof kastoo Gadabuursiyo arka arrinta hadda maxay ka socota Facebooka la isku share garaynayo, wax ka jira ma jiro. Dadka share out ha u sameynina. Maalintay timaaday dhacdo, qof walba ha ka hadlo, wax walba xilli buu leeyahay. Maanta waxaa taagan arrinta maaragtay Maxamed Abiib iyo in maaragtay ree Awda laleeyahay qasab SNM ku noqda, SNM baana tihiin. SNM waa tii shalay toole xasuuqday awiyaasha iyo maaragtay aabihiin, aabayaashiin dila iyo maaragtay Boorama ku dhex xasuuqday 3000 oo qof, 3000 oo qof oo maaragtay Gadabuursiya oo maati iyo ciyaal iska fadhfadhiyo oo dhulkooga iska jooga, inta lasoo dulbaxo Etoobiyaan lasoo kacaystay, waa kuwii ku xasuuqay. Markaasee laynii odhan karaa, laynigu karaa ree Awdal waa inay SNM qasab ku noqdaan? Tii waa laga yimid, wax walba waa laga yimid. Ugaaskiini baa la eryaday, waa laga yimiday, waxba waad ka odhan weydeen. Wiilashiini baa laynagu dul gowracay oo maaragtay xuduntiinii lagu dul gowracay oo Saylac lagu dul gowracay, waxba waad ka odhan weydeen. Xabad lagu tiriyo wadnaha lagaga tiri nothing, meydad baa iniigu jiray maaragtay filinjeerada, waxba waad ka odhan weydeen. Waxa weeye maanta haddana waxa weeye taariikho cusub buu inagu dul samaysanayaa kii shalay toole dadkiina xasuuqay ee usoo horseeday xasuuqay, carruurtii ka faa'iidaystay, maantida iska fadhfadhida dhulkooga ee birmageydada ka faa'iidaystay baa maanta taariikho cusub inagu dul samaysanaya. Oo waxaan ku idhi wax kasta oo cusub oo xaajo kasta uguba Gadabuursi baa lagu tijaabinaya oo laga samaystay, wuuna inagu samaystay. 100-ka sane hadda soo socdana taariikhdiisu intuu jiibsado hurdo dheer waxay noqonaysaa Gadabuursi taariikhda uu ku dul samaystay. Intaasoo taariikh oo cusub oo waxaan ku idhi ugub ah baa iniga ina dul saaran. Haye, hooyooyinka maanta lagu dhex qaraacaya jeelka, orda profile-kayga soo arka. Hooyooyinka maanta inta jeelka lagu dhex ururiyey uu jeelkii qaadi waayey ee guryaha lagu dhex xaraystay ee inta maaragtay xijaabadii iyo gogoradihii laga furtay la jiijiidaya timaha ee la kubsanaya ee wixii la rabo lagu samaynaya, naasaha laga qaraacayo, maanay la dhalanin wiilal? Wiilal may dhalin hooyadaasi? Wiil ma dhalin hooyada? Nin ma qaba hooyadaasi? Walaal ma leh hooyadaasi? Inadeer ma leh hooyadaas? Dadkii ay dhashay ee qabacday mee?
Hooyada maanta jeelka lagu dhexaysto hooyooyinka ee maaragtay 500 ee ruux ee hooyooyin ee la dhexgeliyey guryaha intuu jeel qaadi waayey ee guryaha lagu dhexaysta, lagu dhex caburinayo guryaha dhexdeeda, ee iyaga dartooda guryo loo inta loo samaystay maaragtay waxa weye lagu dhexaysta, lagu dhex qaraacayo, ee dhabarka laga jebinayo, ee waxaan kuri cawradoodii banaanka la keenayo, ee ka dhex ooyeyso, iyadoo ka dhex ooyeyso guryaha kasoo dhex duubtay guri madow. Horta barfeylka iyo soo daawada, soo daawada hooyada ii soo dirtay iyadoo ooyeysa oo intaasoo dumar ay kula dhex jiraan oo guryaha lagu dhex gurtay inta jeel iyo meel qaada la waayey. Maanay la dhalanin? Aaway wiil may dhalin? Aa wiilkeygii aaway? Wiilkeygii aaway? Walaalkeed aaway? Odaygii qabay aaway? In adeerkeed mee? Xaguu jiraa? Hooyada maxaa maxaa ragga la iskugu daraya? Gadabursi waa la iskugu daraya. Aaway dadkeegii? May u dhintaan? Aaway kuwii ay dhashay? May u dhintaan? Aaway adeeradeed? May u dhintaan? Abtiyaal bay leedahay, may u dhintaan? Ilma adeer baa la jooga, ma u dhintaan? Odaygeega hadduu waxay u qaban waayo ama ka dhintay, kuwii dhashay ma u dhinto? Kii ay dhashay aaway? Maxaa ku dhacay dadkeygii? Maxaa ku dhacay? Maxaa dadkeygi ku dhacay? Ma gablan baa? Ma gablan baa? Ma gablan baa? Hooyo kastoo Gadabursi ma gablan baa oo Borama dhex joogta? Ma gablan baa? Sababta ay hooyadu intay u qayliso ay iyada ku kaliftay inay maanta TikTok soo duubto oy maaragtay si qarsoodiya fidiyoyaashada noogu soo diraan 500 oo hooyooyin oo qolalka lagu dhex wasayo oo lagu dhex kufsanayo, nacalaabiin ku yaala Gadabursiyow. Maxay tahay markaa? Maxay tahay ay qurba joogta ugu soo dirayaan? Maxay tahay qurba joogtu? Ma ayagaa waddanka ku nool? Qurba joogta Gadabuursi ma ayagaa waddanka jooga? Ma annagaa waddanka ku nool? Qurba joogta Gadabuursi iyo ragga Gadabuursi, qurba joogta ma ayagaa waddanka jooga? Ma ayagaa dhaleen hooyada? Ma hooyadaa dhashay? Nacalaabiin ku yaalla, ma hooyadaa dhashay?
Kaalmi, kaalmi, waad mahadsantahay Nadar. Waa sorry.
Halkaa way ka soo laabanaynaa. Waxaan jecel lahay dadkeenna mar walba inaad iga raali noqo Amiir, waa ku siinayaa ka hadalka. Waxa weeye nimanka kan tuugada ee jeegaanta in waqti lagu daaliyaa muhiima ah, waqti lagu lumiyo. Inagu waynanu fahmi karno waxa weeye halka ay wax ka xidhmi lahayiin, salaadu halkay iska qaban lada. Waa inaynu focus ka saarnaa deegaankeenna iyo dadkeenna iyo waxa weeye qadiyadeenna. Waa in Gadabuursi laga hadlaa. Yacni Gadabuursi isagaa geedka isku xidhay, ma aha inaan cid kala eersanaa, muhiim maaha. Ilmaadareyaal, waan dareensannahay oo waxa maanta qolo qolo jecel ma jirto. Qolo kastaa waxay rabtaa qolada kale inay koforum ku hayso, inay baaba'aan, inay rakaadiyaan, inay kuwa duqmaha iyaga ka dhashay ay adeegsadaan si ay akhriya dumba u seegaan. Iyadoo ay taa tahay, markaa inagu ka hadalka waxa weeye dee waan ognahay nin cadowgaaga ah kuu sheegaan cadowgayga koowaad baan ku arkaa, dee inuu qabowgay kuleel kugu haya wax wanaagsan maaha. Waa inaynu qaadanno sawir ahaa, waynu naqaanaa cadowgeena iyo sadiiqeennaba. Ninkuu yidhi waxa weeye waxaan ku isticmaalaya dudumay ku dugaalsadee dareenna waa kaa qabaa oo waa kaa digtoonahay. In adeer waxa weeye in lagu mashquulaan uguma qabo. Ciise iyo Isaaqan yaryar ee meesha joogay madmadow iyo wax kale inaynu ku mashquulnaa maa muhiim. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad waxa weeye runtii waa local, waa localized. Waxay eegaan keliya waxa weeye yaa daris kula ah, muxuu ninkii Gadabursaayaa, muxuu ku mashquulsan yahay. Marka macna noo samayn mayso ee waa inaynu nagu fahmi karno war waxa kale halkay ka xumaadeen. Iminka tusaale, for example, waxaan usoo qaadanaynaa qof kasta iminka laba ama afar ama shan baa ka jooga Boorama, soo maaha? Ehelkiinnii, dadkiinnii, qof kasta amar ma bixin karaa continue inuu ka dhigo mudaharaad joogtaa si waxa weye baasha u xumaato? Ma aha inuu halkaa uu ninka Gadabursi ka soo qayilo oo halka ka dhaqdhaqleeyo, gabadhuna ay halkaa waxa weye kareemaysataa. Wax muhiima maaha. Ma la heli karaa? Maxaa loo waayey in maalin kasta waxa weye mudaharaad la sameeyo, laisku soo baxo? Maxaa loo waayey cala alaqala toddobaad, one week in la wado? Ma isweydiisaan car qof kasta oo qurbaha jooga oo waxa weye biil diraa amar ha ku bixiyo waxa weye laba walaalihii ama ehelkiisa waxa weye inuu diro, waxa weye joogto laga dhigo? Ma kari karayno waxa kan ay wax ku hagaagayaan, meelo kale aynu ku mashquulaynaa. Bal soo dhowow Amir, maxaa diiday in la joogteeyo baalka la yidhahdo daaraadka? Waxuun baa hagaagi lahay.
Horta niyow ugaasow, inantaan dartee waxaan leeyahay be calm because maanta haweenka Gadabursi kuwa jeelasha ku xidhay waxa weeyaan wiilal Gadabursi ah. Kuwa jeelkaa geeyey ee albaabka u taagan ama soo qabtay waa wiilashoodii, waa kuwii la rabay inay u heliyaan. Waa addoon Gadabursi oo liita oo nacasa oo shaqaale u ah Hargeysa. Biidnillahi kariim, waxaan rajaynayaa inuu timekoogu soo dhammaaday oo aynu joogno waqtigii aynu birta kala degi lahayn. Gadabursi tabarxuma ma hayso, laakiinse talaxuma haysaa. Talaxumaduna waa masiibo weeyaan, masiibo cadiima. Ummaddu haddii ay tala weydo ma tamariso. Waxaynu u baahannahay yaynu ka xorownaa, waxaynu ka xoroobaynaa addoonta adeerina dhaadheer, addoonta madmadow ee mataqaanay mikrofoonada haysata.
Kuwa inagu waaninaya nabad, nabadda ilaaliya, nabadda ilaaliya, kuwa inagu waaninaya, kuwa diidan qof damiir leh oo dhiggiisu shaqaynaya oo dab leh in uu Awdal ka soo baxo, kuwa diidan inay dadka reer Awdal iyo da'yarta reer Awdal sida bini aadam ku noolaadaan, kuwa u diidan sharafta iyo karaamada iyo inay noqdaan ummad. Ummaddani Ilaahay waa u nimceeyey oo dhulka inta uu Ilaahay dejiyey waa intii dhulka ugu wanaagsanayd. Intay haystaanna cid haysataa ma jirto. Maanta haddaynu dagaal gallo, waxaynu dagaalami karnaa 10 sano oo xidhiidha innagoonan cid kale wax weydiisan. Waxaa kugu daliilataa maanta raashinka ka soo baxay Soomaalida cunto ugu badan innagaa soo saarnaa, hadday qamadi tahay iyo hadday khudrad tahayba. War waxaynu u baahannahay marka qofka reer Awdala ee naftiisa iyo nasabkiisa iyo ciiddiisa aan kalsoonida ku qabin in la yidhahdo kalsooni naftaada ka raadi, kaanan ka raadin karinna ee aanan Ilaahay hidaayo u qorinna ummadda in laga horweeciyo, in lagu weeciyo shar iyo khayr midkii lagu weecin karo, shar iyo khayr midkii lagu weecin karaba in lagu weeciyo. Marka waxaynu u baahannahay, ilmadeerayaalow, inaynu iscanaananno. Waxa ka wanaagsan inaynu tashanno, inaynu dhaliillo waxa deegaankeenna ka socda, inaynu solution raadinno ayaa ka wanaagsan. Solutionku waa fudud yahay, ma cusla, ma cusla. War haddaynu ogaanay oon tijaabinay dadkeenna gudaha ku jira inaanay naf lahayn, haddaynu ogaanay oon tijaabinay dadkeenna gudaha ku jira inaanu damiir lahayn, haddaynu ogaanay oon tijaabinay dadkeenna gudaha ku jira inaanu dhiigga aadamuhu ku jirin oo kadoofaar ku jiro, dee kuweenna qurbaha joogaayo waan awoodnaa inaynu tegno, inaynu dirsanno dad inoo fara dhudhuban oo innaga inoo shaqeeya, tolkeenna baraarujiya, waynu awoodnaa. Waxaan 100% kalsooni ku qabaa wiilka qurbaha ka tegaayey inuu dalka dhicin karo, laakiinse nin gudaha jooga inaanu dhicin karin. Ka qurbaha joogay markuu tego uu isticmaalo ayuu ka gudaha joogaay dagaalami karaa, laakiinse ka gudaha joogaay maskaxdiisa iyo fikirkiisa iyo maankiisu ma keeni karo, ma go'aamin karo waxa aynu inagu doonaynaa ama dadkeennu u baahan yihiin oo ah in dhulkeenna dhiig loo sheego.
Si fiican baad u haysaa, halkaa kaga hay, Fariid.
Amiir, su-aalaan ku weydiinaa. Adi maanta haddaa walaashaa la qabto ama hooyada oo jeelka lagu dhex rido, nin adeerkaa uu jeelka ku dhex ridanayo, maaragtay, waxa weye ku dhex qaraacanayo oo isagu u garta inay halkaa ku dhex jirto, adiga maxay hayday inuu hooyadii ama walaashii ay banaanka iska joogto ay xinaysato ma u ogolaanaysa?
Maya wallaahi, maya wallaahi, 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 waxaan beegsan lahaa halka ay ku jirto iyo ka qaaday intaba. Ka qaaday iyo halkay ku jirtaan beegsan lahaa.
Dee haye maxaad been u Dhegayso, dhegayso. Maxaad been u sheegayood u rabtaa wiil Gadabuursi oo qurba iska jooga oo qurba, maaragtay, waxa weeyaan raba inuu wixiisii iyo isagu danihiisii ku haysta inuu u xoreeyo hooyadii nin in adeerkii garaacayo uu qolal kusoo xidhay oo islaantii ilmihii ay dhashay ee wiilkeegii iyo in adeerkeed uu ag joogo iyo odaygii qabay, seebad adigu ugu aargudi kartaa ood ugu celin kartaa? Waa inuu isagu ninka ka qaadanayo hooyadii ee walaashii ku dhex qaraacayo guryaha ee raba in lagu dhex kubsado, waa inuu isagu ka bilaabo kaas hooyadii iyo walaashii uu isna, ma artay, shaqo ka qabto weeyaan. Kadibna isagaa intuu isa soo dhiibo, hadduu dabadhilif yahay, maaragtay, waxa weeye joogi mayo. Dee ma samaynayaan, dee ma samaynayaan. Markaa maxaa isku gubaysaa?
Ay walaal, waxaa jira mataqaanaa maanta dabadhilif inuu ku dhex noolaadaa Boorama oo intaa dabadhilifka ay nolosha inta ugu nolosha qurux badan noqoto wax kalifay baa jira. U fiirso maanta kuwa dabadhilifka ah ee magaalada Boorama ku nool ee joogaay waa kuwa ugu dhaqaalaha fiican. Tuugta basaasiintii gaadhi goori fiigasay wadataa, laakiinse wiilasha kale bannaanka joogaan. Marka adduunka qofka gaajoonayaa laga baqaa. Wiilasheenna jaamacadaha ka baxay aan shaqo hayn ee haddana hooyooyinkood laga hor afduubayaay iyagaa damiir laawayaala, waayo waxay ahayd ninka baahan in laga baqaabay ahayd, ninka baahan in laga baqaabay ahayd oo ninka wax haystaay uu boqo, laakiinse kii baahnaa ayaa baqaya. Ninka guriga muraayadda a dhistay inuu ka dasada degan ka baqaabay ahayd, laakiinse kii dasada deganaabaa baqaya. Waa dadkan waa bilcaks wey. Marka walaal waan kula dareemaya anu waxaad ka hadlaysa waan garanaya, laakiinse dadkeenu u baahan yihiin.
Waxaan jeclahay inaan
In la baraarujiyo, in la tuso inay xabadooda wax dili karto.
Wax wanaagsan, Amiirow. Dadku maaha xayawaan, dad maaha qanaasiir maaha, waxaan doofaarra maaha dee, waa bini aadam, soo ma? Waa human. Humanku wuxuu leeyahay, mataqaanaa, inuu wax diido waxna dooqo, inuu wax doorto, inuu wax diido.